Ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka Somaliland waxaa lagu eedeeyey inay toogasho ay ka geysteen halkaasi, iyaga oo si toosa u tooganayay, sida la sheegay, dadka dibadbaxa dhigayay, waxaana jira dad badan oo dhintay, kuwo dhaawac ahaa. Xaaladuna weli waa ay taagan tahay oo Boorama caawa mudaharaadyo ayaa ka socda, iyada oo meelaha qaar la arkayo dab holcaya iyo dadka oo qaylinhaya. Meelaha qaar waxaa laga taagay calanka Awdal State. Waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey, xaaladda halka ay marayso, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale waxa dhibaatadani sababay baan eegi doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiib Cabdiraxmaan baa dhinaca fadhiya, isaga ayaa noo falanqayn doona inta barnaamijku socdo. Cabdiraxmaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Dhawahay.
Soo dhaweyn kadib, maxaa Boorama ka socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Boorame waxaa ka socda mudaharaado waaweyn, waxaana kacay dhammaan dhalinyarada reer Boorame intii xoogga leh ee hubqaada. Mucaaradkooda iyo muxaafidkooda waa isku darsameen, waxayna ku dhaqaaqeen wadooyinka waaweyn ee magaalada. Waxay gubayaan taayiro, waxay sidoo kale gubayaan gaadhiga ay arkaan, waxay dhagax tuurayaan ciidamada, waxay jajabinayaan gaadiidka, waxay qabanayaan ciidamada qaar, waxay ka qaadanayaan qoryaha, qaarkoodna way maxaabiisayaan oo garba laba dible iyagoo u wada yaad arkaysaa.
Hay. What?
Kacdoon shacabkii ugu weynaa yaa ka socda.
Hay.
Waxaa jirta dhimasho la sheegay inay dhowr iyo 20 gaadhayso, sidoo kalena dhaawac kontomeeye ah jira. Dadka dhaawaca ah ee dhakhaatiirta ku jira ee askartu kala soo baxaysaa ay sidoo kale jeelasha u taxaabaysaa. Kuwii jeelasha ku jiray iyana dhakhaatiir iyo daryeel caafimaad aan weli helin, sida uu sheegay xildhibaan Maxamed Abiib oo warbaahinta la hadlay. Galabta ayaa sida la sheegay loo fasaxay ama lagu amray maayarka magaalada inuu dhakhaatiirta u fasaxo inay dadka jeelasha ku jira ay dhakhaatiirtu halkaa ku dabiibaan. Dad jajaban baa jira oo jeelka la geeyey, kuwa dhakhaatiirta lagala soo baxay iyo kuwa banaanada laga qabtayba. Waxaa la arkaya meydka oo wadooyinka daadsan oo xabadda wiiftadii ay ku dhacday iyo to toos ah, dad aad loola ordaya.
What?
Marka xaaladda Boorama ka taagan waa xaalad kacsanaan lagu qiyaasi karo.
What? Muxuu yahay ujeedka mudaharaadkan, Cabdiraxmaan?
Ujeedka mudaharaadkan wuxuu yahay buugga la yidhaahdo Xeer Ciisaha yaa lasoo bandhigayaa. Buuggaasna waxaa lagu soo bandhigi baa la yidhi meesha la yidhaahdo Boorame, meesha la yidhahdo Saylac. Saylac waxaa tegay dhalinyaro reer Boorame oo Gadabiirsi ah, waa la xidhxidhay dhalinyaradiina, waa la soo celiyey. Buugga inaan lasoo bandhigin oo gobolka Awdal meel ka mid a aan lagu soo bandhigin yay reer Boorame oo Gadabiirsi ah ay go'aansadeen.
Hay. Marka way diidan yihiin.
Waxayna durayaan qodobo buugga ku dhex jira oo ay sheegeen inuu Ciise sheeganayo dhul uuna lahayn, oo aan qiyaasayo dhulka ay wada degaan in buugga lagu wada sheegtay.
Hay.
Maadaama buugga uu xeer yahay, xeer wuxuu ka hadlaa institutionka samaystay ama ururka samaystay ama beesha samaysatay ujeedadeeda, ahdaafteeda, kajeedka iyo ujeedkeeda, dhulka ay degto, calanka ay leedahay, astaanta ay isku afgarato, siday u abtirsato, waxyaabaha ka mamnuuca ah. Marka qodob ka mida dhulka ay leedahay yaa buugga ku jira.
Hay.
Qodobkaas baa marka wuxuu qeexayaa dhul Gadabiirsi degan yahay ama inuu leeyahay isagu isa siinayo oo buugguna uu Ciise siinayo.
What?
Buugga ay marka qodobka ku durayaan inaan lasoo bandhigin bay rabaan bataatanba, oo buugga dhulkaana aduudsinaya soo bandhigistiisii haddana Saylac in lagu soo bandhigo ma ogolaanayna leeyihin.
Hay. What?
Tiibay marka horay dowladda ugala hadleen. Dowladdu way ogolaato, waxay tiri buuggaas waan joojinayaa soo bandhigistiisa. Wasiirkii warfaafinta unbaa haddana hadlay 2 maalin ka hor oo yidhi waa lasoo bandhigayaa.
Hay.
Hadalkii afkiisa ka soo baxay buu marka qaraxani ka dambeeyaa. Dagaalku waa ballaadhay. Meelaha qaar waxaa birta antenooyinka waaweyn ee laydhka iyo kuwa maxaan ku dhahayay taleefanada iyo kuwa boostarada waaweyn la suro ee boorarka magaalada xaysiiska loo suro, qaar ka mid ah waxaa la suraya calanka Awdal State oo mamnuuc ka ah ee deegaanka Somaliland.
What?
Marka hawshu aad bay u kulushahay.
What?
Jabhad baa sida la sheegay samaysantay oo jabhadda meesha ku dhex jirtaa laleeyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya gacan bay ku leedahay bay iyaguna leeyihiin.
Hay.
Somaliland dad xagga Jabuuti ka soo gashay meel waxbaa jira.
Xaggee ka gaadhi dowladda federaalka marka? See xagga Jabuuti dowladda?
Xasan baa lukul unbaa leeyahay, waa sida iyagu lahaayeen.
Hay. What?
Jabuuti baa lukulay leeyihiin. Ciisahan yar ee meesha jooga Ismaaciilow qaaday lahaayeen dadka qaar oo raro oo ni intan webana dhibtay la tag.
Hay.
Qolana waxay lahayd qolada Ciisihii way dhib badan tahay oo Ilaahay wuxuu Canfartu ilaan lugta ugu geliyey imtixaan bay Canfartu aragtay qolaa lahayd.
Hay. What?
Si kastaba ha ahaatee labadaa beelood ee walaalaha ah yaa qoonsi hoose oo isqoonsadeen yaa waxaasoo dhimashihii sababtay.
Siyaasiyiinta gobolka soo jeeda ugu cadcadiyay Maxamed Abiib way ka hadleen. Maxamed Abiibna si kulul buu hadlay, wuxuu yidhi dhiigga wiilashanadu intuu daata bilaash noqon maayo, dhiig horoo badan baa daatay oo bilaash noqday, rag lagu dhaafay, waa la isla xisaabtami.
Hey. What?
Hadalkaas inuu shacabka ku garab istaagayo u ekayd, meelaha qaarna inuu yar jilcinayay oo dowladda ha lala shaqeeyay iyo wadooyinka ha loo furay iyo uu lahaa iyaad yar duraysay, laakiin hadal kulul uu shacabka ku garab istaagay oo xukuumaddii uu soo dhistay ee uu ka midka ah uu aad u weeraray yuu ku hadlay.
Mm. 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 Mhm. What?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday Somaliland wuu hadli doonaabaa lalaa, wuxuu ku hadli laakiin lama garanayo
Mhm. Mm. Dabcan barnaamijka markaan sii dayno kolley waaba hadlayba, kolleyba wuxuu ku hadli doonaa waa aad baa loo yar.
hadda.
Maxaa horta intaynan arrimaha kala guda gelin, Ciro hadalladiisa muxuu sheegi doonaa baa laisleeyahay khudbadiisu maxaa?
Wuxuu sheegi doonaa dee wax un la wada ogyahay inay dhimashadu qalad tahay, in ismaandhaaf uu meesha ka jiro, in laamaha ammaanka iyo dowladda lala shaqeeyo, wixii dhacay inuu shaydaan ka yimid, waxa unbu ku hadli doonaa.
Haye.
Ciidankiisii baa waxaan sameeyey, amarkiisaana lagu sameeyey dhimashada.
What?
Marka wax kaloo ku hadlay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun buu odhan. Intay dhimatay waanu tacsiyenaynaa, inta dhaawacana Allah inoogu booga dhayo.
Haye. Mm.
Waxaan wax shaydaan ka yimid weeye. Shaydaanka waa la qadfaa moogta, waa la saarayaa moogta, waa la nabayaa.
Hey. What?
Shaydaanka muna imanine, Ciru ka yimid.
Haye.
Ciro ciidanka yaa xukumay?
See u yimid Ciro?
Cira xukumay sooma? Marka waxba yuuna Cira isdhaafinin.
Haye. Ciro isagoo
Annaga shaydaan xil maanaan u dhiibin moogta, Somalilandna maamul maanaan dhihin, xilkan shaydaan oo qaba maanaan dhihin.
haye. What? Mm.
Wixii ciidanku bi'iyo shaydaan ma bi'inina, Ciraa bi'iyey.
Haye.
Wixii uu wanaajiyena shaydaan ma wanaajinina, Ciraa wanaajiyey.
Haye.
Waxba yuuna shaydaan marka ku galgalanine, Cira ha soo wada baxo, ciidanku amray wuxuu geeyey magtoodii ha waxeeyo. Haddii kale oo sidan kusii socoto, laba daran mid doora weeye, waa laba afley, shaxdu laba afley bay noqotaa.
Mhm. Mhm. Haye. Haye.
Haddii buuggan la baajiyo, Ciise oo macal Jabuutidiisii iyo ina Maxamuud Xayd iswata iyo Muuse iyo Ciro isma haynayaan.
Mhm. Mhm.
Haddii buuggan la dhigana, Khaatumo kale meeshay martay maraysaa Awdal State, saan qiyaasayo.
Mm. What?
Khaatumo meeshay martay yay maraysaa.
Mm.
Waa maalmihii oo kale, waa sanad dabayaaqadii. Wasiirka warfaafinta hadlay, tiina wasiirka warfaafinta hadlay. Dagaalku kacdoon shacab buu ku bilowday, ciidan military oo muquuni isiri buu ku bilowday, kana ciidan military oo muquuni isiri buu ku bilowday. Dhimashadu waa dhimashadii, dhaawacu waa inihii, sidii ahaa, maalmuhu isu ekaa, biluhu isu ekaa, maalmuhu isu ekaa, dhacdooyinku isu ekaa.
Bilow. Wasaas.
Calankii Khaatumo oo suuqa laga suro oo wanted ahaabuu ku bilowday, kana calankii SS Awdal State oo isna wadada laga suro ku bilowday.
Awdal.
Wiilal wadnaha xabad lagaga dhufto ku bilowday, kuwa wadnaha xabad lagaga dhufto iyana ku bilowday. Taalooyinkooda suuqa laga dhigi doonaa, kuwana taalooyinkooda suuqa laga dhigi doonaa. Somalilandu beesha dhexe gaas bay wadataa moogta, qolo in yaroo daba shidanaysan bay kaga daadin, bug hawada ba isku xidhay, sidii bay u eg tahay.
Mm. Haye. Dadka qaar waxay leeyihiin Somaliland waxbay Somaliland ku tahay hadda, ileen waa baxay Dhulbahanta moogtahay. Somaliland hadda waxay Somaliland ku tahay baa laleeyahay Awdal. Haddii Awdal baxdana bas weeye.
Awdal ma joogto hadda.
Haye.
Wuxuu markii horeba beele isu tegay bay ahayd, wadan ma ahayn moogta, beele isu tegay bay ahayd.
Mm.
Caalam aqoonsanayo isku qasbayena ma jirin moogta. Gobol Soomaaliya ka mid a baa loo aqoonsanaa.
Mm.
Intaas iyadoo meel taallay, beelihii hadday heshiin waayaan, hadda waxaa socota wadahadal odayaal iyo waxgaradkii Somali State, Somali Awdal State yaa wadahadal u socdaa, waxayna ka tashanayaan oy dib u eegayaan ka mid ahaanshaha Somaliland.
What?
Way ku dhiiran lahayn hadda, laakiin shirku wuxuu ka socdaa Boorama dhexdeeda.
Mm. What?
Horeyna waa lagu dhiiran waayey. Waxaa lagu dhiiraday in Boorama dhexdeeda gala dagaalka laga dhaho oo halkaa lagu shiro, sidii Khaatumo dhexdeeda Laascaanood gala dagaalka looga yidhi, tabtii oo kale in looga dhahay u socotaa hadda.
What? Mm.
Saasayna shirku hadda odayaashu ay ku ajendaynayaan.
What?
Odayaashii baa shiraya, dhalinyaradina way dagaalamaysaa. Xagee marka Cira u joogtaa?
Mm. What?
Military laguma muquunin karo, waxna waa beele isu tegay.
Mm.
Militarigana hadda beesha dhaxa mooyeene beel kale oo ku badan ma jirto. Militariga Samaro badan kuma jiro.
What? Waata muuqaalada lasoo duubaya ciidanku iyagoo si toos u tooganaya oo jilbaha u dhigaya dadkii shacabka ahaa yaa la arkayaa. Maxaa marka sababay in dad shacab ah oo si nabad u mudaharaadaya ciidan uu waxaa weeye jilbaha u dhigto u toogto?
Kanba waa shacab, kan xabadaynayaaba waa direyska uune, waa shacab, waa nin Isaaq iyo nin oo Gadabiirsi ah labada.
Hey. Mm. Mm. See shacabku yaa waa ciidan.
Marka kana direyska unbu dheer yahay, kana sarwaal madow iyo shaati cadan buu qabaa, intaa unba is dheer yahay, tababar badan xataa isma dheera.
Mm. Hey. Hey. What?
Marka wuxuu waa beela beel baan ku yidhi.
Mm.
Ciidanka waa inay intii academic ahaan loo xareeyo oo dhibow la geliyo, waxa qaladka ka ah iyo waxa saxda waa la sheego.
What?
Haddii la yidhahdo laakiin reer hebelow in ciidan keen, reer hebelowna in ciidan keen, oo ciidankii lasoo ururiyo, dee nin walba reerkoodu safiir u yahay.
What?
Haddii laysku dhacana isagoo reerkoodii difaacaya ama awaamiirta madaxweynihiisa difaacaya unbuu dadkii xabad la dhici. Ma jirto sharci darradu waxay ka socotaa Wixii lagu soo dhisay ciidanka.
Mm. Mm.
Ciidanku waa ciidan codeeya, sida shacabka u codeeya markii la codeynayo doorashada xagga dambe qabsada, sanduuqiisa ku rida.
Amnigiisa waan.
Amnigana uu isagu uuna codeynaya, reerkiisu codeynaya, madaxweynihiisu soo saaraya. Wixii baa marka reere isu tagtegay ah.
Hey. What? Mm.
Siyaasadda iyo qabiilkii bay iswaafajiyeen.
Mm.
Siyaasadda iyo qabiilkana haddii la iswaafajiyo la iskuma dulmi karo.
Mm.
Waa meeshuu Dhulbahanta ka booday ee haddana Gadabiirsi uu sii ordayo.
Mm. What?
Marka Gadabiirsi u baneeya waddada, ha celina.
Mm. Waartay reer Awdal marar badan bay kacdoon sameeyeen ama mudaharaad sameeyeen, laakiin mar walba haddana waa shiiqayay. Kan ma ka duwan yahay kuwii hore?
Kan wuxuu kaga duwan yahay xinintaabad gudaha aa jira, wixii hore o dhan outside ka ahayn.
Mm. Hey.
Abay nin yar nin weyn iga celiyo, nin yar nin weyn igu sii daawan wash.
Mm.
Kan yar way u xiniyo waaweyn yihiin marka.
Mm.
Waagii hore dowlad iyo habeen bay ahayd, moogtahay.
Mm.
Hadda laakiin waa Ciise oo dhowr qoys waxay hayaan.
Mm.
Ciise marka dowladdu u yaraaciso way isku darayaan marka labadooda.
What?
Marka Soomaaliyada isu xiniyo waaweyn, qabiil qabiil uma tuutuuleyn karo.
Mm.
Dowladdu way ku gumaysan kartaa, laakiin qabiil kuma gumaysan karo.
What?
Wuu iska xoreeyey Dhulbahanta Somaliland haysatay.
Mm.
Qabiil qabiil Soomaali kale haystaa ma jiro, laakiin Soomaaliya o dhan intay isugu tagto Etoobiya way iska qaadi laadahay intaa yare gobolka.
Mm.
Marka system baa lagugu gumaysan karaaye, qoys aad simantihiin oo istaqaanaan oo in hebel hebel kuma gumaysan karo.
What?
Canshuurta way soo guri yaqaanaan, way ordi yaqaanaan, way kanan yaqaanaan, way urursan yaqaanaan, laakiin shacab ma maamuli karaan. Haddii mudaharaad yar dhaco, xabad way ku fasaxayaan. Hal ruuxoon Soomaali hayna meesha ma joogo, hal ruuxoon Islaam hayna ma joogo, hal ruuxoon in hebel hayna ma joogo.
Mm.
Wiil dhagax yar tuurtuuraya, xabad intii loogu furo wadnaha loogu dhufto, xaaladan bay sii xumayn, ma waxaysmayso.
Mm. What?
Dad caanka ah baa ku jiray Boorame oo dhalinyaradii ubaxii Boorame ee aadka loo dhowranayay ka mid ahaa baa ku jiray, oo maxaan ku dhahay aad iyo aad looga xanuunsaday.
Mm.
Dad odayaala waayeelaa ku jira oo mudaharaad ku jira iska socday. Marka xaaladdu aad bay u xumaatay, aad bay u xumaatay.
What? Waa tahay. Isbitaallada la galaya maxay tahay? Ciidan isbitaalla galaya muxuu yahay?
Isbitaalka waxaa lagala soo baxayaa qof kastoo dhaawac, qof kastoo dhaawac yaa lagala soo baxaya.
Ma Gaza meeshu?
Waa farsamo xumada, waa dad isxinin taabtay, waa laba qoys isxinin taabatay, waa Isaaq iyo Gadabiirso isxinin taabtay.
Hey. Hey.
Qof kastoo dhaawaca lala soo baxaya. Qof jaban oo waar sariir yaalla oo sariirtii lagu jiidanaya xageed ku aragtay?
Iyadoo la jiidaya arkayo laleey muxuu galabsaday?
Maad waalanta, oday baad sheegaysa, macal haween baa la jiidi. Marka waa qoys qoys u awood sheeganaya, waa qoys qoyskan kale inuu qori iyo diriis ugu habhableeya raba.
Mhm. Hey.
Mana dhacaysa in laisugu habhableeyo.
In Abi wuxuu yidhi ciidamadu way baxayaane waddada u baneeya.
Wuu iska leeyahay, wuu iska leeyahay.
Maxal baa ku iman? Hey.
Hadday ciidamadu baxaan, yaa wadankii maamuli? Yaa la hadhay jabhadii qoryaha jakeedada waaweyneed ba soo geli. Qayb bay amniga ka sugaysaa magaalada Boorame ee jabhadda way ka maamulaysaa iyadu, way haysataa.
What? Hey.
Marka waa qoys, waa lagu biiri, waa lagu biiri, waa lagu biiri, way badanayaan. Kolkii hore waa lagu yar dhici lahaa ee uno dhaxan baa ay dishay bay dhahayeen, moogta.
What?
Hadda laakiin dhaxantii maa guryaha loo gogli.
What?
Waxaan u malaynayaa siday u eg tahay inayna ka dabaynayna Khaatumo Awdal.
Mm. Mm. Laakiin de meeshay ku taallo.
Ta kale waxaa jirtay qurba joog, dee dowladdii Khaatumo way dhisnayd, Awdal way dhisnayd, moogta.
Eh.
Dibad joog bay ahayd, dowlad dibad joogaa jirtay, moogta.
Mhm. Mm. Xagee ka soo gelta dowladda marka waayahe?
Ma hadda waxay ka soo degi,
Ah. Ilaa Khaato meel ka soo gashay lahayd moogd dadkii.
laakiin haddana waxay ka soo geli Ismaaciil oo isku direen, waxay dilayaan baa Ciisiya, moogta.
Eh.
Badda un badda Yaman
Yabadda marka bada muxuu tigay?
Saylac meelaa ka soo gashay lugaya. Laakiin xaggiina way isku direen, inkastoo islaantu la hayso Khadriye.
Mm. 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 Mm.
Ismaaciil way isku direen, Ismaaciil oo intan yar qaada bay yidhaheen reerka ah.
Mm. What? What?
Marka meelay ka soo galaanba dowladdu way soo geli, deetana gala dagaalka la dhihi.
Mm. Mm. Haye.
Marka
Maxaa fursado ay haystaan maanta reer Awdal?
Ree Awdal waxay haystaan fursada ah gaadhigu xilliguu fadhiyo ee in jug lagu kiciyo la rabo, culays badan buu leeyahay.
Mm. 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 Haye.
Haddii laakiin jugtaa intii lagula riixo daqdaqdaqdaq u dhaho uu ku dhaqaaqo, sheel raaba dabada loo qabtaa, wuu socon, isagaa iswada adigu ma wadid.
Mm. What? Mm.
Hadda halganku dhiig buu ku dhaqaaqay.
What?
Halgankoodii Awdal State, Awdal State lahaayeen, hadday Xasan ku xidhanayaan iyo hadday madax bannaanayaanba dhiig buu ku dhaqaaqay.
What?
Iyona istaajinna ha wadaan.
Mm.
Hadda dhibka wada malihi, halganka wada.
Mm.
Waraan wada hadal inagoo laba beelood oo aan isgumaysanayn, xadka tallaaba bal horta meel ma deganay haa dhaka shamar aan wada hadalno.
Mm.
Haddaan isku biirayna aan dantanada ka dhex aragno, haga soo go'da inaan isku biirno.
Hey. Hey. What?
Haddaan kala joogaynana dee isma lihine, inaan isku dhimanin.
What?
Idinkana wiil baa idinka dhiman, annagana wiil baa naga dhimanaya.
What?
Ilaan Soomaali isma gumaysan kartee. Wax qaran qaran la yidhahdana warriyada ka saara.
Mhm.
Reer isaa qaatiin, anna reer Gadabiirsiyaan ahay.
Mhm.
Mise eg deganaan karnaa? Haddaan maamul isku darsanayno 50-50 aan isugu darsanno, oo canshuurtan aanu keenay iyo canshuurta aad u keentay intii laisu xisaabiyo oo kan laisu xisaabiyo kan laisu xisaabiyo aan wax isku darsanno.
Mm. What?
Wayna ka ahayn dee Ingiriis iguma kaa qasbin.
What?
Ingiriis bayna haystee, Ingiriis kuma kaa qasbin, adigana sidaada kuu xubay, aniguna sidaan maalin u dhashay oo boqollo ah, adna boqol tahay, iskuma dul noolaan karo.
Waata. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi intaan buug la soo bandhigin, horta gogol nabadeed laga horreysiiyo.
Iyadoo lagu heshiin see buugga loo soo bandhigay isba buugga ma buugga halka baaragraafe laysku haysto dee Gadabiirsi iyo Ciise, halka baaragraafe laysku haysto buugga ma laga saaro, ma laga wada hadlo?
Gogosha nabadeed marka yaa loo dhigayaa?
Muxuu Ciise dhul sheegan? Muxuu Ciise dhul ay wada degan yihiin dad waayo keligii u xukuman karaa? Ma xukuman karo. Mu kuwan ka soo dhaadhiciya inuu dhulka buugga ku qoro oo yidhaahdaan wix wax badda halkaas ka socotaa, reerkii waxba looma reebin. Ciise show wixii magaciisa ku soo dhaca buu iska qortay ee dhul ahaa. Ha qorto, ma xuma, ha ka dhaadhiciyo, ha yidhahdo dhulka ma wada degnaa, waana qortaye, idinkuna qorta, ha kala qoranno, idinkuna qorta, annaga qorta, ha yidhaahdo.
Hey, waata.
Ma lagu heshiin waaye? Haddii dagaalkana dhacaya. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, waxba Ciise ha u heelinin.
Hey.
Isaaqow waata kolkaan leeyahay waa xukuumadda Cirow baan leeyahay, waxba Ciise ha u heelinin.
Hey. Hey.
Samaroon iyo Ciise inay wada joogaan bay Somaliland ku ahaan karaan. Kala maqnaanshahooda iyo isku jabintoodu adiganbuu meesha kaa saaraya.
Hey.
Gogol nabadeed isugu keen, buuggan ha ka heshiiyaan.
Waata.
Kadib markii laga heshiiyo meeshay doonaan ee Awdal ha lagu soo bandhigo. Buugga kale maxaa laga soo bandhigay? Jigjiga baashi Dirdhawaa lagu soo bandhigay, maxaa laga wadwadaa?
Muxuu muhiimada u leeyahay soo bandhigistiisa?
Waa un kufaanisun reerkii u horreeyey UN aqoonsatay waxay qorqoreen un intaas wey. Kun baanu anagoo reer aan xeer lahayn baa jira, qoys aan xeer lahayn ma jiro oo ugaaskiisu una aqoonin.
Waa saas.
Qoysaska qaar baa kala qaata magta ninka 50 halaad, hadduu shil ku yimaado 20 halaad. Waa xeer weeye waxaasi.
Waa saas.
Ree hebel waxaad leedihiin gabadhay idinkala baxaan inaad kala soo xidhaan, waa qodob xeeraha waxaysan oo dhaqana.
Buug buun ahayn, macnaha waxa loo
Xeerkaasi haa waa la xafidsan yahay, nin baa xafidsan xeerkaasi inooma olin baa la dhihi. Tusaale, qolaa gabadh guursatayba oo la baxdayba, xeer waxaa u yaalla qaabka loola tacaamulayo gabadhaas. Nin baa nin dilayaba, ma dhimanayo, bur buu noqonayaa. Xeerka labadan qoys ugu yaallaaye waa inayna wax baan ah iyo xadhaadhin ay isweydiin buulla. Waa labada xeer labada qoys u oli kartaa inay gunta isugu istaagaan oo haddii ul yar ay isku dhuftaan ay ninka magtiisa haafka iska qaadaanna xeer u oli kara weeye.
Waa.
Hebel wax xeer ha jidayni weeye, wax aadan jidayn, reer aan xeer lahayn ma jiro. Marka haddii iyaga Faransiiska ay yaqaaneen oo luuqad caddaanku yaqaana loo qoro, caddaankii waa ila quman tahay uu yidhi, inaan wax ku dulmin, inaan fitan ku abuurin.
Hadda xalka muxuu ku jiraa Boorama?
Xaalku wuxuu ku jiraa Boorame Gadabiirsi faraha laga qaado, buuggan ha la bandhigareeyo, waxa loo wado halka ha lagu joojiyo, raggii dhintay magtoodii iyo xisaabtan ha la galo. Ninkii dilay ciidanka ahaa ee dilay haddii aan la soo joojinaynin, madaxweynihii ha la soo joojiyo. Halkaas xisaab adag oo tu islaam iyo tu dawli iyo tu kastaba ah ha lagu soo gooyo. Reer Booramana xiniya ha iska baarbaaraanoo haddii xal ugu jiro iyagaa iska keen yaqaanee inay Somaliland ka sii mid ahaadaanna dhibka inta iska daayaan, ragga si toosa ula xisaabtamaan. Hadduuna xal ugu jirino inay go'aan ay ka go'an tahayna, annagana yaynana daalin, iyaguna yayna iskharibin, caadi aan u kala baxaan oo nadaha yidhahdaan.
Aad mahadsan.
Adiga mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan ku soo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Nabadgelyo.